Marka anigu waxaan isdhihi karaa niyo gabadhana victim waaye, wiilkana waa victim. Marka Daahir maadaama uu yahay nin maaragtay oo xoogaa waxaan maaragtay fuustooyinkan oo weligiis asaga ku shaqaysan jiray, oo xataa maaragtay nimankan siyaasadda dowladda ku jiro maaragtay fuustooyin ku riixi jira way jiraan. Ma adiga xataa gebigaagaba hadda Mawlido waxaa waaye oo reeraha iska duuduuliyo oo hadda waa fuusta kuu keeni kariyaa. Marka niyo waa ninkan wax maaragtay waa iska jinya maaragtay oo hadda waxa uu ku shaqaystaa. Marka lama fahmi karo.
Are you finished?
Waaye, waa banookaadi dee hal sarow.
So Mawlid ma hadli
Ninkaa kale olol baan siinayno, olol sii daa ninkaa
War olol anaa kasoo horreeyay bariikaadi hortaan hadle.
Bari Hadla bal ku soo mid baa ka helay.
Waa bal sii daa. Wadada ku soo
Waa mahadsantii, waar Mawlidaad baan ku salaamaya horta.
War waa iska qaaday bal arrintan iyo TikToka ka taagan. Waxaan
Waniyow, horta waxaa la yidhi cunsur carabka lagama dhowro. Waxa xaqiiqa oo marag madoona, anugu waan soomanoo nin weyn baan ahay. In dhoweydna horta social media dee maba soo gelgelin.
Rabadaantii waa dadku uma badnaan meesha, sax.
Laakiin arrintan gabadha waan arkayay shalay ilaa xalay. Horta xaqiiqadu waxay tahay, niyow, dee malaa'ig baa garbaheena saaranoo waxaad arkaysay oo aad dee toos u aragtay videoga gabadha xalay baa lay tusay, wiil baa i tusay. Dee gabadha anigu lugaheedaasu maan arkay, wejigeedaa ma arkayn iyo wejigan la wareejinayo suma eka.
Macnaha wejiga ma luguha quraad ka aragtay, sax, waan
Anu lugahaasu baan arkayay, inantaa iyo baroortaa iyo raggaa dultaagan baan arkayay. So markaa qofkii waxaa loo baahan yahay dunida marka dee george ama maxkamad qof la keenayo, dunida qof layskama xukumo. Soomaalideenuna waa iska emotional. Qof baa wax lagu sameeyey baa la odhanaya, sawirkiisaa la wada qaadanaya, waa lala barooranaya. Marka iminka laba dhibane oo labaduba dhankooda mid waliba uu dareemayo inuu isagu dee uu dembi laga galay. Iminka gabadhoo kale waxaa laga yaabaa in hadalka aan waa saa u leeyahay inaan dulmi u geysanayo, dee dulman tahay. Wiilkoo kalena waxaa laga yaabaa haddaan dee iska hadlo oon idhaahdo waa sidaas ku sameeyaan, dee jiboodaan qiiroodo, inaan isagana dulmi u geysanayo. Marka xaqiiqadu waxay tahay horta koox isfahansan gamekan waxaa u yara eegyahay Somehow wuxuu u yara eegyahay.
Macnaha drama, sax.
Soomaaliduna waa dad iska dhoohanayaala. Waxaa jira niman isu yaqaana inay kingmaker social media iyagu viewska sameeya, dadkan iyo audienceskan cawaanu haysta, maalinba waxay doonaan ka samaysan karaa. Oo ninkaad aad magaciisa soo xusayseen, Daahir aad ku sheegaysaan, uu ugu wen yahay habeen walba isagoo aan rafaadin, isagoo aan silic marin, gurigiisa iska dhex jooga, shaah ku dul cabaya, uu lacag ka sameeyo. Waxaa jirtay odhaha caana oo tidhaahda turubka ninka dheelaya iyo ninka daawanaya keebaa dabaa lagu tilmaama. Marka way iska caddahay. Eeg, odhaahdayda aada ugu fiirsada.
Aad iyo macnaha
Daraamaha dadka soo jilay ee lacagta malaayiinka dollara ku samaynaya iyo dadka daawanaya kuweeba nacasya lagu tilmaama.
Laakiin dee hadda wadaan laakiin lacagtaas
Haba daawadaan, waan usoo socda, waan usoo socda, waan usoo socda.
Lacagtu mar haddii been lagu qaato waa xaaraan, soo moogid.
Waa xaaraan, waan ogey. Marka horta waxa xaqiiqo ah in maanta scammers waxaa jira waxa la yidhaha scammers baa jira dunida, bug weyn oo la iibiyaa jira. Kolley dee dadkiina wax akhriya, waxna qora, wax soo garanaysaye baarbaara, waad garan kartaan. Dunidan aad ujeedaan oo dhan imika marka waxyaaba badan imika waxaad arkaysaa, tusaale COVID-19 2020 bilaabmay, scam buu ahaa, dad baa ku faa'iidayay. Laakiin adigu waxaad aamintay in coronavirus jiro, irbadiisi baad qaaday. Haddii sometime maanta waxaa la ogaaday oo laga daba tegay inaan waxaas jirin. Marka gabadhan arrinteedu ama adduun weynaha ha gaadho ama Soomaaliya ha ku meeraysato, waxay u eg tahay arrintani arrintii hore Soomaalidu isla dhex mari jirtay iyo inta arrin la iska soo saaro, la iska qiiroodo, la iska jiboodo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxaan arkayay dadkan wariyaal caalamiyo iyaga laftirkoodu ka hadlaya.
Waay soo
Marka Ilaahay ha u sahlo dadkii lacagaha badan jiray Soomaalida ku dhex meeraysan jiray, arrin adag bay wajahayaan sida aniga ii muuqata.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka Allah ha sahlo.
Dahablow, Dahablow, su daawan kuu soo noqonayaa.
Ha, maya niyow, horta Mawlida Sultan waa ku salaamay.
Waa ka
Waa ogahay tobagyada noocaa badanaa kama hadashid. Aniguna horta ma jecli waxyaalaha inaan ka hadlo.
Tobiyada noocan iyo
Ha, badanaana anigu xataa waa arkay Soomaalida meelo badan kusoo camiranaysa oo qolada camiranaysa, laakiin ninka iga horreeyay aarka iyo ninkii kasii horreeyey labaduba niyow xaqiiq bay taabteen oo ah niyow meeshaan dad Adigu matalan qolkaaga waxaa usoo furataa siyaasad wacyigelin, laakiin dad baa jira wax la yidhaahdo meeshan ka dawarsada, meeshan nolol maalmeedkooda kala soo baxa say rabaan, oo aan waxba ka xishoon, oo dadka victimska ah ama duruufaysan ka faa'iidaysta.
Aad iyo
Arrintaana niyo arrinta noocaasa kama foga, waayo waxyaalo badan oo dadaan ma jeclin qofna in la dulmiyo, waliba qof dumara oo gabadha oo dembi laga galo oo mataqaanaa la waxyo, waana kasoo horjeedan hadday waxaasi run tahay. Laakiin arrintan anigu waxa ii cad waa arrin nooc min dawarsi ah oo la rabo in mataqaanaa show iyo daraama lagu waxaysto.
Oo dadka
Ninkaa iminka magaciisa la sheegayaana waa run oo waxaasuu ku shaqaystaa. Oo xataa waxaan arkayay wiil Soomaaliya oo intuu duruufayey oo ka faa'iidaystay oo xaaskiisii ka furay oo oray meeshii keenay, wiilkii duruufaysan yahay meelaha aaday, waxaasoo lacagana dushiisa uu ku sameeyey.
Aad iyo
Marka dadka laakiin waxa ku caawinaya dadka meeshaan yimaada ama crowdka ayaa dad jaahiliin u badan, waa dad aan aqoon lahayn oo jaahiliina oo waxyaalaha fawaaxishka ah ka hela. Haddaad iminka usoo kufurtid qof cilmi iyo qur'aan iyo aqoon, ma waxaa laga yaabaa inaadan 100 helin viewer, laakiin haddaad qashinka haysa heblaaya heblaaya waxay heblaaya wuxuu kuu gaarayaa kumaankan daawashadu view waxay gaaraysaa 110. Waa dad qaawanaanta Ha, waa dad jaahiliina, waa dad mataqaanaa waxa xun jecel, waa dad mataqaanaa waxa wax ku hela.
Marka dadka illiterate weeyaan baad leedahay.
Marka dad baa kaga faa'iidaystataa oo sidaa iminka inoo sheegay arkoo kaleba waxay yidhahdaan waniba meeshanayba ka dhowda, anu maxaanba ka shaqaysanayaa, cawaankanaan maalin kasta film u jilayaa, waxbaan u keenayaa iyaga, mataqaanaa ayaanba lacagteeda iyo nolosheeda ka waxaysanaya. Waana Carabta waxay tirahdaan risqi mahaabiil cala almajaaniin, yani kuwa doqonta dadka waalan bay waxooda ka soo helaan.
Aad iyo Aad iyo aad, sax.
Marka waana dadku xataa isma weydiinayaan war waxaan intaas waxaan ma arkaysaan say wax u socdaan. Marka haddaan kuu soo koobo Ha, waxba ka baran maayaan, waa iska kuwo badan oo sawirada wata isma weydiinayaan.
Macnaha waxba ka baran maayaan.
Arrintan kale waa arrin aad u culus weeye. Gabadhani dad bay ka dhalatay, wadan waxay joogtaa aan dadka Kenya meelaha umalanaya. Ma aha arrin mataqaanaa dee si mataqaanaa fudud u dhici karta. Hadday dhacdana mataqaanaa consequence waxaa lasku xidhay. Laakiin mataqaanaa TikToka waxaan ka socdaa waa iska nooc min dawarsi iyo show drama iyo waxyaalaha qolo lagu camiranayo iyo oo mataqaanaa raba inaa dadka marka waxay iska dhaadhiciyeen dadkana ka caqli waana mataqaanaa dhinacay rabaan u jihayn karaan say u badan yihiin, hadba maalin kasta filimo ay usoo jilayaan.
Aad iyo
Marka waa noocaas umaniyo anu mawluuda markaan arrinkan eegay ninka aarkay raggaasan ku raacsanaya waa iska nooc min daraamo mataqaanaa Ha, shabaab oo lagu dawarsanayo.
Waa arrin iska drama ah wey.
Weliba horta anigu su'aal baan weydiinaya.
Aan ku yar daro, aan ku yar daro.
Xasan, sax waa ka baxayaa, su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal baan weydiinaya.
Ikaadi brother, brother, ikaadi, ikaadi, aan ku yar daro.
Brother, ukaa su'aal baan ninka weydiinaya.
Waad ku soo adigu.
Anigu waa ka baxay, ma hadlaybe.
Su'aal buu weydiinaya kaadi su'aasha.
Su'aal baan weydiinaya ninka. Niyow weliba Sultan, xitaa dadku mid aanay ku baraarugsanayn baa jirta. Fiidiyowgan horta adu dee sheekh baa tahaye, dadka kale la hadlayaa muu. Waxa weeye fiidiyowgan ciddii aragtay aarkoo kale, xitaa gabadhu waa teenage, waa ilmo yar. Jidhkeeda markaad eegtid, de haddii foolito adigu guda qarsima jiraa mawlidu Soomaalida ku mamaadaa kolla dee wixiina miidiyaha yaalaan. Haddaad gabadha xitaa jidhkeeda u fiirsatid, maxaa ku dhahdaye, breastigeeda u fiirsatid, lugaheeda u fiirsatid, gacmaheeda waa ilmo yar. Hadday ugu badato waa 16, 15, hadday ugu badato waa 17, magaranaysaa. Marka labadan shakhsi xitaa lismaba dhinac ismaba keenayaan de.
Ah, isma laha, isma laha, sax.
Waxa weeyaan ninka Daahir Cali Sulyaale inay dhibanow tahay oo marka inantu ay jiraan xaalad iyada iyo Daahir Cali Sow ka dhaxaysa oo barayfada, taas oo aanay marnaba iyadu ka tallaabsan karaynin oo khasbaysa inay waxyaabaha qaar ay samayso, sababtoo qofku biniaadamkii sharafkiisu waa qaali. Haddii sharafkaagu lumo, dee runtii noloshaadoo dhan baa lunto anigu aaminsan. Marka inantani macna may samayseen waxyaabahan wax easy maaha.
Way burburaysaa qofka macnaha qofka kusuusa.
Waa lay kubsaday fiidiyogan anshaxumada ah, waxaasoo dhan media may soo dhigteen, intaasoo kun oo qof kabay hor oydeen, laakiinse waxaa jirta xaalad iyada dabada ka riixaysa ku khasbaysa. Marka inantuna waa victim, ninkan inanta dusha laga saaray ana waa victim, laakiinse inanta iyo Daahir Calasow arrinta dhex taallaba muhiima in la ogaado. Taasaa khasbaysa inay inantu xaaladahan oo dhan gasho ilaa faamilkeedu ay xaaladan la soo galaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka anigu intaasaan kaga baxaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, ragga kale waan siinay si loo sugo gabadha aan siino goosha qorantay sida. Bal arrintay hayso iyo caddaymaha ay hayso iyada lafteeda waa noo sheegto. Waa sida.
Walaalo macaan, horta salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Alaykum salaam, wanaagsan.
Anigu arrin ma hayo, wax cadaynana ma hayo, saad ku aragtaan baan u arkaa, ma fahmaysaa?
Waay.
Waay.
Laakiin waxaan yacni aaminsanahay iyo fikirkayga markaan ka hadlo gabadh Soomaaliyeed, hadda inamadan waxay u hadlayaan yacni reer Soomaaliya, maxay meesha Soomaaliya waqooyi iyo waxa ma yaalaan. Waa gabadh, gabadhna waa cawro.
Laakiin lagama hadlin waqooyiga.
Gabadh aan aaminsanahay ma jirto sharafteeda inuu ku ciyaari lahaa. Soo wax fahamsantahay maaha?
Haye.
Gabadhan dhib wuu haystaa, mar hore ha soo gaadho, hadda ha soo gaadho, laakiin gabadhan dhibaato way haystaa. Daahir Calasoona gabadh dhibaatadeeda wuxuu uga faa'iideysanayo ee gabadh kufsigeeda iyo sharafteeda ugu ciyaaraya ma garanayo, laakiin gabadhan waa la kufsaday. Videoga ruuxii arkay iyo gabadhanna way isku egyihiin, waana isku mid.
Marka gabadha waa la kufsad leedahay marka.
Waa la kufsaday gabadhan, gabadhan waa la kufsaday. Waxan ama maaragtay ninkeeda ha ka dambeeyay qabay, ama ninkan iyo gabadhan way isqabeen, ama ummad kaleeto oo dee ninkan wejigiisa rabtay inay garaafaysa ha ahaatee, laakiin gabadhan dhibaatada waa loo geystay.
Waay, waa mahadsantahay.
Midda Sultan, middaa ku darayaa.
Ha.
Middaa ku daraya waxay tahay
Gabadha horta bal videoga sheegaysa labada sawir.
Ahaa, horta weliba middaa ku darayaa baldhashii kaadi walaalo. Mid waxa ku daraya welidow eeg, dadku badankoodu waxay ku odhanayaan inanta waa la dhibaateeyey oo fiideogeeda fiideoga baan aragnay. Fiideogan horta dadku iyo been sheegin abalni dhashiyo muud gal dhashi muud naga saar mulid. Dhashana ha naga tur. Okay, weliba horta waxaa laleeyahay inanta macnaha waa la farxumeeyey. Horta anagu dee inan la farxumeeyey oo Soomaaliyada damiir iyo dee dadnimo aanu xumaantadeeda ku daboolo oo ku qarino oo aanu maxaan ku rahdayay dee u duudsino horta meesha ma taalo. Inanta wejigeeda qof caday karaa ma jirto. Intayna meesha saaran iyo inta daawatay midnaba ma odhan karo inanta wejigeeda baan garanayaa oo waan arkayay wejiga inanta maraa lagaga xidhay. Taas waa qodob. Marka taas waxay daynaysaa inaan wejigeeda total la arkin. Midda kale, Daahir Calasow mid baan ii sheegaya. Daahir Calasow waa nin macnaha waxaan muddo badan kusoo jiray, waa nin tiiman badan la shaqeeya. Hadda tusaalaan idiin sheegaya, waxaa dhacday ka yare fanaanka ah ee la yidhaahdo Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow waqtiyada kamid ah inay isku dhaceen. Daahir Calasow wuxuu media soo dhigay Ismaaciil Aar qof isaga 95% shabahaya oo ah Al-Shabaab, oo uu leeyahay ninkani wuxuu ku jiri jiray kooxdan argagixisada Al-Shabaab. Marka welidow de hadiiba uu Ismaaciil Aar video shabahaya 95% uu media keenay markay isku dhaceen, maxaa diidaya inanta wax shabahaya inuu keeno? Waa waxba. Marka laakiinse dadku waa inay horta mid ka digtoonaadaan. Inanta wejigeeda lama arkin, maraa ku xiran, see ay u cadaynayaan oo ka odhanayaan macnaa inanta wejigeedii weeyaan? Absolutely wrong weeyaan. Maaha inanta wejigeedii.
Inanta lama Dhinacan kore ee wiilka, soori abaa hadalka wata, dhinacan kore ee indhaha iyo ilaa sanka qaybtiisa unbaa qarsoon, laakiin ilaa iyo sanka inta hore ilaa iyo afka iyo daamanka iyo ilkaha way caddahay inay inantu inanta tahay.
May walaal.
Wareer, in yaraan waan hadlo, in yaraan hadlo, hadal bay haye.
Mawlud ma hadli karaya?
Sida ragga kale waa siinaynaa sax.
Maa ku xiga maano Moliyo ma qaataa?
Ah, maya, way u dhamay sida way arrintaas waa aragtaa arrintan niyo dee kursigan, bal arrintan aan eegno inagoo dee si cadaalad u eegno sida.
Horta Mawlid, horta aadaan kuu salaamay. Horta arrimaha meesha ka jira, Mawlido, waa arrimo maaragtay aniga adiga horta naga weyn waaye. Adiga waxaa waa nin oday waxaas ka tahay siyaasadda maaragtay oo garxajiskaas
siyaasadda lagu falqeeya macnaha arrimahan socialka lagu
marka reerahaas maaragtay adiga iska yara duduulisaa, laakiin niyow Daahir Calasow marka laga hadlo, nin waa Daahir Calasow waa nin maaragtay xoogaa maaragtay barnaamijkan oo dad badan ay kala shaqeeyaan. Anigu waa is dhihi karaa labada qof maaragtay waa laba qof hadda victim waaye, oo hadda misma dhihi kartid oo ma gabadha maaragtay oo dhibaatada haysta mase wiilka haysta. Laakiin xalay maraan yara dhegeysanaya wiilka, nin waxaan ka dareemaya mid maaragtay wiil maaragtay oo xaqiisa raadinayo oo wax maaragtay dusha laga saaray. Gabadha markaa fiirsana waayo gabadha xalay lacag ku dhawaa $30,000 lagu dhuftay gabadha, laakiin dee qayb waxay sida waxay u ekeyd qof maaragtay oo lacagahaas ku socdan oo ku farxsanaynin oo maaragtay wax oo si kale gabadha in loo haysta camal oo dhibaatooyin kale iyada maaragtay oo dhinaca Daahirna ka jiraanba, waayo qaabkii u hadlaysay iyo qaabka isaga uu la joogtay iyo qaabka uu leeyahay maaragtay sidaas u hadal ee maaragtay u hadlaysay. Marka aniga waxaan ka dareemaniyo waa labada qof maaragtay laba qof oo victim aan u arkaa, gabadha iyo wiilka, oo maaragtay arrimahan arrimo
Marka wiilkuna waa victim, gabadhuna waa victim, macnaha gabadha waa la kufsaday marka aad u leesuma.
Niyo horta ani ma dhihi karo waa la kufsa, ma dhihi karo, laakiin aniga waxaan is dhihi karaa gabadha iyo wiilka inay victim u yihiin dee Daahir Cali Sunni u yihiin labadaba, labada inay ani Daahir Cali waa isla maaragtay labada victim u yihiin.
Victim waa saas, ma garat, waa dhibana haddaad Oo been laga samaynaya marka.
Haa, waayo wiilka xalay maroo qol soo koray oo qolki maaragtay oo wiilka magaciisa iga maqan East qolkii soo koray.
Walaal, aad baan idin salaamaya.
Niyo waa asaga Oo waa asaga ku dhahay niyow Daahirow, arrimahan maaragtay hadday igu caddahay waa inaa caddeen halkan iisoo dhigtaa.
Asalaamu calaykum.
Candha maalinkuu baasaboorkayga keenayay inaad aniga baasaboorkayga lagama soo helin airportka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliyeed inaa dhaleeceeyo ama inaa mataqaana aan wax ka sheegana khalad ay igu tahay. Daahir aniga maalinkuu baasaboorkayga ii soo dirayay, wuxuu igaga soo diray maalinka migrationka ee Kenya aan kaga dhufsanayay, mataqaanaa, fiisaha aan taagnaa oo baasaboorka liigu dhufanayay, fiisaha liigu dhufanayay, sawirka laga qaadayay qaybta fiisaha raggaasaa u soo direen uu ka iibsaday. Kenya waxay tahay waa wada naqaanaa, ma fahantay? Okay, Candho maadaama aniga baasaboorkii halkaas ka keenay uu dabagal intaas leeg aniga igu sameeyey, muusan ka waayin raggii gabadhan Anfac dhibaateeyey, muusan waayin Daahir. I'm telling you. Caawa gabdhaha Soomaaliyeed intaa qol isku soo xirtaan baroorta ee waxaa samaystaan baroor diiq iyo banaanbax samaysta. Kiiska Candho ama kiiska Anfac, Anfac maalinkuu barnaamijkan bilaabanayay waa ila soo hadashay, cod iyo muuqaalo iyo wax kas waa isdhaafsanay. Waxaan ku yidhi, "Abbaay macaanto," waxaan ku yidhi, "waxaan dhacay maxay tahay?" Ayadoo ooyeyso waxay igu tiri, "Aboowe Jabrow, kiisaa igu dhacay hadda ka hor, waan qarsanayay." Okay abaaye, kiiskan qaab nocee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay. Abaaye, maadaama gabar la dhibaateeye tahay, maxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maadaama uu kiiskan kugu dhacay, maxaad u tegi wayday? Waxay tiri, "Aboo macaan, arrin igu weynaa igu dhacday, muuqaalna waa laga duwa, gabaran yarna waa ahaa, waa naxay, cabsi fara badanna waa i gashay inaan mataqaanaa bulshada iyo mustaqbalkayga iyo wixayga inaan ku waayo." Garbay iga lahaatay. Waxaan ku yidhi, "Waa sax." Waxaan ku yidhi, "Gabaraa tahay, wax kaawin hadday kugu dhaceen oo maskaxdaada qaadan waaye," waxaan ku yidhi, "of course dib baa u degaysaa, waa fikiraysaa." Waxay tiri, "Nafteedaan dib ma nafteedaan dejiyey, waqtigaan qaatay, waxaan maskaxdeeda geliyey maalinkaa aniga dhiiranaan ama awood helo inaan wixayga xaqayga raadsado." Waxaan ku yidhi, "Xaqaaga ma TikToka ka raadsanaysaa mise xaqaaga sifo sharciyeysan oo dowladaysan xaqaad u raadsanaysaa, maadaama waxaan kufsi yahay?" Waxay igu tiri, "Jabrow abo macaane, maxaan sameeyaa? Talana meelaan ka bilaabo ma aqaano." Waxaan ku yidhi, "Maalinkii kiiskan kugu dhacayay guriga oo lagu geynayay ee ama maalinku kiiskan kugu dhacaya, ragga qaab noocee kugu soo wajaheen ama qaab neo qaab noocee xaggee jaanis lagaaga helay?" Ma fahantay? Way iga aamustay. Run Ilaahaa jecelniyo, aniga been dadka mataqaana iguma garanayaan. Way iga aamustay. Waxaan ku yidhi, "Baay, ii jawaab, maalinkii kiiskan dhacayay gurigaada maa lagugu soo weeraray, albaabkaada lagugu soo jibay oo lagu qabsaday uu kiiskan kugu dhacay?" Waa maya igu tiri. Okay, marka waxaan ku yidhi, "Kiiskan ii sababay siduu kugu dhacabaa inaan fahnaana, dadka inay fahmaanna way rabaan." Ilaa anaga saaxiib Soomaalida waxaan naqaanaa waxa la yidhahdaa laabku kac. Hal mara hal qofa mataqaanaan intaan niyadda u wada furno waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa mataqaanaa laabku kac. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, "Abaayo, kiiskan aniga," waxaan ku yidhi, "Robert Cali Sowna ma aqaano, adaan ku garanayaa." Waxaan ku yidhi, oo walaashay oo gabar Soomaaliyeed eh oo friends nahay, Robertahan iyo waxaa sheegaysidne followna iskuma lihin, aqoonna iskuma lihin, weligeena isma arag, wax aan ka aqaan kiiskan la sameynaya igu horreysaba nolosheeda ma arag, meel wax ka dira xataa nolosheeda ma arag. Adaan ku garanaya yar oo farxaaniyad oo neo mataqaanaa farxad badneed. Anagana nio wiil iyo gabar hadday isqabsadaanne mar walba gabdhaha dhankooda ah.
Sug, adaa ku watee. Markay videogan waxaan dhibaatada ay kuu sheegtay, taariikhday ahayd ma kuu sheegtay iyo maalintay ahayd sanadka?
Run mise ben? Run mise ben?
Runta.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ma dhaliis Allah igu dhigo labada indhood iyo nuurkana Allah iga damiyo. Waxay ayada ii sheegtay bulshada waa u sheegayaa, codadna waa hayaa, laakiin aniga ethicskayga kama mid aha qof waxaan ku wada hadalnay inaan TikToka keeno. Qofka hadduu ii aaminayo iyo hadduu ii aaminayo shaqo kuma lihi.
Just taariikhda leh iyo bis iyo waqtiga.
Aniga waxay igu tiri, "Jabra, kiiskan wuxuu igu dhacay 2023-dii." Fiiriya, 2023-dii kiiskan igu dhacay. Wallahi waa naxay iyo billahi tala, xali sidaan gabar ugu naxay weligay allihii uma ooyin, xali sidaa u ooyey. Waxay igu tiri, 2023-dii kiiskan igu dhacay, codkana waa hayaa right now, wallahi mobilkayga ku jiraa. 2023-dii kiiskan igu dhacay. Halkuu kugu dhaca kiiskan? Kiiskan wuxuu igu dhacay, tiri, magaalada dalka Kenya ee mataqaana magaalada Nairobi. Okay, waxaan ku yidhi, "Kiiskan muu kugu dhaca ahaa? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey oo timahan iskaga xirtay?" Waxay igu tiri, "Hadda waxaan mataqaanaa kiiskan u soo cusboonaysiiyey waxay tahay si aan xaqayga u helo." Waxaan ku yidhi, "Waqtiga saxda ee ma sheegtay?" Waxay tiri, "Waqtiga saxda ma sheegin, Laakiin waxaan dhahay 2020.
Marka rakaataa lagu haystay maya marka iyada marka?
Haa, iyada maya, Robert Cali waa rakaati lagu haystay.
May, videogan yaa iyada ka duuba marka?
I don't know, aniga taas ma caddayn karo, waa taas.
Because ilo videogan see Roberto, mid kale Roberto isagu ma qabin gabadhan, see Roberto lagu haysto ki videogan?
Inaad dhegeyso, aniga dhegeyso, ani ayada waxay ii sheegeen, aniga bulshada u sheegi maayo. Aniga waxaan cidda duubtay iyo cidda kale ma aqaano. Fiiri, aniga inaan qof been ka sheego ama gabar dul no dulmi loo geysto inaan aniga sii dulmiyane, inaadan xaq maahan. Aniga arrinkaas iyo barnaamijkaas ma waraysan. Ma fahantay? Laakiin intaa ka waraystaan kuu sheegaya oo caddeemana ka hayaa gabadha. Waxay igu tiri waxay igu dhahda gabadhii saasay arrinka igu dhacay si haddaa idiin sheegayay. Okay, waxaan ku yiri Nairobi kugu dhaca soo maahan? Oo aniga marka halka su'aala iga soo dhex baxday oo ilaa laba qof is wareysanaysaa nahayo, waxaan ku yiri, abbayo, qaab noocee waxa kugu dhaceen oo qaab noocee lagu kufsado fashilkan mishinkan yaa kuu degay? Iyo meesha sheegin abaayo, bulshada Soomaaliyeedna maanta maalin la ahaynna way ogaan doontaa. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi qaab noocee lagu geystay? Waxay igu tiri, aboo macaanow, aniga waxaas hadda inaan ka hadla ma rabo, waa wareersanahay, buuqa igu furan. Okay, waxaan ku yidhi isdejaan, ku yidhi biyo cab, waxaan ku yidhi mataqaanaa naso bes. 30 daqiiqa u saarnaa koolka, way nasatay. Haddana isla su'aasha ugu celiyey, haddana isla sidoo kale mataqaanaa igamaysa jawaabin. Gabar waxaa isoo wacday reer Muqdisho ah, hala yidhahdo Rooro, waxaa la yidhahdaa Reero Axmed aa la dhahaa. Gabadhan waxay saaxiib ahaayeen gabadhaas, ceesh wadaagna way ahaayeen. Qofka bilaadankan waxaa no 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 gabadhaasna caawa haddii la dhahaa keenna waa keen karaa. Waxaa dhacday gabadhii waxay igu tiri maadaama aniga rabo wixii inaan ogaado xaqiiqiyana mataqaanaa kasla gaaro sideedu dadkan commentiga ku ooyaayo ama aniga waxaan jeclahay wax markay dhacaano kiisa kiis weyn yahay inaan xogtiisa ogaado, haddii aan wax aan ka waayane inaan halkaas ka baxo oo mataqaana aana dabagelin. Gabadha ila soo hadasha Rooro waxay ii sheegtay 2023gii inay Anfac joogto magaalada Muqdisho, 24kii aadda Nairobi. Anfaca waxaan ku celiyay, waxay u tiri, aboow macaanoo been waayo, 2023gii Nairobi aan joogay. Saas miya ahaa? Marka Anfac waxaan rabaa mataqaana inaan usoo noqdo guntiga gabagabada barnaamijka. Anfac barnaamij ma ku dhacay oo kiis kuma dhacay? Haa, wuu ku dhacay kiis. Anfac waa gabar walaashay ahna gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan la dareen ahay, waa gabar wixii ku dhacay aniga aan ka xumaayo, kumana faraxsanin gabar Soomaaliyeed waxaas in lagu sameeyo. Bulshadana mar kale waa u sheegayaa, aniga waxaan rabnaa bulshooy, kiiskii waxaan ogaanaa aniga kiiskii waxaa ogeyn fahmi fiicanay meeshuu ku dhammaaday. Berri ka maalin waxaa soo bixi doonta, isla berri waxaa laga yaabaa inay soo baxdo gabar kale oo Soomaaliyeed. Fiiri, anaga ma ahan gabdhaha caanka ee bes inaan u hadalno dhahno heblaayaa caanoo lasoo qarxiyay. Anaga muhiimaddeena taas ma ahan. Anaga muhiimaddeena waxay tahay gabar af Soomaali ku hadasho oo Soomaaliyeed. Fiiriya, caan ha ahaato, caan yi ahaanin, gabdhaha aan social media ku jirin, fiiri, whatever, gabar kastoo Soomaaliyeed kiis kufsi haddii loo geysto inaa adeer aniga waxaan rabnaa bulshooy, kiiskii waxaan ogaanaa aniga kiiskii waxaa ogeyn fahmi fiicanay meeshuu ku dhammaaday. Berri ka maalin waxaa soo bixi doonta, isla berri waxaa laga yaabaa inay soo baxdo gabar kale oo Soomaaliyeed. Fiiri, anaga ma ahan gabdhaha caanka ee bes inaan u hadalno dhahno heblaayaa caanoo lasoo qarxiyay. Anaga muhiimaddeena taas ma ahan. Anaga muhiimaddeena waxay tahay gabar af Soomaali ku hadasho oo Soomaaliyeed. Fiiriya, caan ha ahaato, caan yi ahaanin, gabdhaha aan social media ku jirin, fiiri, whatever, gabar kastoo Soomaaliyeed kiis kufsi haddii loo geysto inaa adeer salkiisa in la gaaro. Raggii waxaan sameeyey fahmo, maalinkii kufsiga dhacayay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma fahantay? Fahmo, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay. Raggii sameeyena fahmo, halhalay u taqaana, ma la soo qabtay?
Maya.
Carar waa kaasaayo qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ii sheegi karta.
Daahir Calasow laftigiisaa dhahay anaa gacanta ku haayo video ka soo duubay.
War inaa aniga been TikTok, inaa adeer been iyo inaan qabiil u qooro salaxa fahmo. Raggii kufsiga u geystay Muqdisho way taqaanay, shakhsi shakhsi iyo waxaa loo garanayay iyo hebel hebel. Ma la soo qabtay oo dowladda Soomaaliyeed waafaj raggaas sharciga lahayn ma la marsiiyey? Lama marsiinin.
Halkaasna waxaa ka cad dowladda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed wax ixtiraam inaysan u hayn gabdhaha Soomaaliyeed, ilna dullaysto gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed anaga waxaan u naqaanaa kuwa guryaha nooga shaqeeya bis, ee jikada nooga jiro iyo habeenka aan sariirta la seexano. That's it. Ixtiraam kale gabdhaha Soomaaliyeed loo hayo ma jiro dee marka runta laga hadlo. Carar waa kaasaa. Hal kelmad ani aan sheegaayo oo been, Yubosow, yaa i dhihi kara Jabra beenaa sheegaysaa?
You're right.
Dhegeys hadalkii aan dhamaysto, Yubos. In adeer waa kacsanaya, madaxa ay xanuunaye. Fiiri, fahmo, kiiska markuu saa u dhacay Daahiraa faraha la gala kiiskii. Fahmo, runta dadka in loo sheegana saaxiib kama naxiso. Fahma, maalinkii kufsiga loo geystay raggii waxaa loo garanaya shakhsi shakhsi. Kiiska isla maanta Anfac sida usoo galay, fahmo, Daahiraa usoo galay. Waa la laaluushay Daahir, lacaguu qaatay, kiiskana asagaa damiyey. Yaa i dhihi kara been waay?
Kadib weliba wuxuu dhahay maxay ka dhibaysaa oo dhan, maxay ka dhibaysaa, wax yar le ahaade.
Maya.
Saasoo dhahay, ereygaas isticmaala.
Bulitur carwa kastaa bulitur kiiska intuu xer niyo comment iga xira bulitur. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed badankooda waxay u garanayaan kuwa jikada ugu jiro ee habeenka la seexdaan, ee ku nafisaan, ee dilaan, ee subcad xumeeyaan, ee garaacaan. Bulitur barnaamijkii.
Qosolka.
Jabra, Jabra, waxaa sheegaysid waa been, waa qosolka. Maya, no, Jabra, waxaa sheegaysid waa run, waa qosolka. Waxaa sheegaysid waa been, waa oohinta.
Ha, qosolka Jabra waa saxantaa, waa ooyinta waa qaldantaa waa.
Carwa kaasa bulshadaasaan ku qancaa, bulshada
Qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa qaldantaa waa.
Dhalinyartan Soomaaliyeed iyo bulshadan Soomaaliyeed aan ku qancaa, qof kale aan ku qanca ma jirto.
Shaashadana garaaca guys, shaashada garaaca, 100 ku tuura.
Qof aan ku qanco dadkan, qof kale aan ku qanca ma jirto.
Si toos.
Qof kale aan ku qanca ma jirto.
Waa iska caddahaba kun iyo bufusi maryaaba wuu sii socda waaya. Hal mar shaashada 100,000 ku tuura, waa ku dhegdhegayaa waaya.
Marka bulshada Soomaaliyeed, qiiradeena aan wadano, qiira jabaankeenna Oohinteenna, ne waa qiira jabaankeenna iyo oohinteenna iyo waxeenna aan wadano.
Mambarkan iyo taabta.
Gabdhahana in la sumcad dilane balana noo ee taas. Birin waxaa soo bixi doonta gabar kale. Waryaa, caawo gabdho Soomaaliyeed ah waxaa lagu qalay Liibiya. Anaa muuqaaladooda haayo right now. Gabdho Soomaaliyeed lagu qalay mataqaanaa Liibiya intay lacagta bixin waayeen. Haye, yaa dhibaataysan? Waxa dhibaataysan ee maanta oo adduunka daafihiisa ku kala ooyaya dumarka Soomaaliyeed maaha mise maaha? Ya.
Sax waa.
I'm so sorry. I'm so sorry. Yeah, I'm so sorry.
Waa adkaata.
I'm so sorry. Waxaa u baahannahay Waxaa u baahannahay waxaa u baahannahay, okay, waxaa u baahannahay Anfac walaasheen kiiska ku dhacay Anfac hadduu Robert Cali soo geystay in xabsi daa'an lagu xukumo ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed loo istaago, dadka halkaas joogane ee ribood gudbiyaan, ninkaas la xero, maxkamad la soo istaajiyo, haddii wax lagu helane wixiisa la waafajiyo, haddii laga waayane in la sii daayo sida sharciga ah.
Meeshaan may dadku waxbay fahmeen. Jabro, may maqlaysaa? Dadku waxbay
Ma qaldanahay, Yubos?
Sax waa.
Firi, ma qaldanahay? Keli waxaan inuu TikTok kusoo koobnaado ma rabno.
Aniga dhanka sharciga aad baan caawana dhoqolkii Easton waa ka dhahay.
Ma rabno.
Sharciga wax ka fiican ma laha.
Ma rabno. Hadduu ninkan geystay kiiskan hadduu gabadhan qalad u geystay Hadduu gabadhan qalad u geystay uu Daahir leeyahay muuqaalo kala hayaa oo caddeynayo in ninkan uu kiiskan geystay, ninkaas looyaraa jiro.
Hadduu ishubo dhanka sharciga uu aadaa, hadduu ishubina meelahan ka qaqayli doonaa.
Gabadha caawa lacagay qaadatay, annagaa diyaar u ah, annagaa diyaar u ah. Yubosa $1000 dhiibaayo, anaa $1000 dhiibaayo, Blackman baa $1000 dhiibaayo. Qof kastoo caan ah ama hadday dowladda xataa sabadgaraynayn, dhalinyarteena caanka anagaa mataqaana xataa lacagta looyarka bixinayno. Gabadhaas sharcigeeda waa in ninkaas la xiraa, la baaraa oo mataqaanaa CID da maraa, wax kasta maraa, la baaro wixii ku cadne. Ninkaas hadday soo baxaanne in ama la toogto ama gabadha magteeda laga qaado ama gabadhaas wixii xaq u leedahay inay hesho. That's it.
Maya.
Eesa sooma ahan, eesa sooma ahan. Waxaan waa propagando Dadka Soomaaliyeed iyo hooyinka Soomaaliyeed lagu barburgandeynayo, taasaan u fahmaynaa annaga haddii laga jawaabi waayo.
May asagaaba la taagan. Asagaaba la taagan.
Isaa la taagan Sharcigan la aadow tagaya.
Ah, ama laygu tiro ama layga tiro taagan yahay qofku markuu banaanka
Asaga sooma dhahayo sharciga hala aado, mataqaanaa Roberto.
Ha, sharciga aadow taagan yahay, waxa weeye haddii kale
Aadana taagan yahay, haddii kale halaiga soo garbaxo, asaaba victim kale ah taagan yahay. Marka social mediaha iyo dadka qaarkood.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiin ani midaa ogahay, aniga dhibkan wuu dhacay gabadhaas walaasheena. Maanta ani waa ka hadlay gabadhaas walaasheena, dhibkan waa ku dhacay, 1000 jeer ayaa ka raali gelinaynaa, Allah u boogadhayo.
Ilaahay
Laakiin waxaa u malaysaa inuu candha qolkiisa ku ilaalinayo, uusan rabin meel dhexdhexaada inay tagto oo su'aalo la weydiiyo.
Dadka waxaa u sheegay
Nafir, waxaan ku weydiinayaa fi AJ, sug abaayo, sug. Waxaan ku weydiinayaa, niyahow, Roberta anaga haysanaaye, afartan nin ee gabadha kufsaday ee gabadha sida xun u garaacay, ayagana in maxkamad la soo saaro, la baaro, xaq ma jirto? Gabadhan gabadha mashintay ama wiilka mashimay guriga inay degan tahay mashimay oo mataqaanaa mashimay iyadana xaq iyagana xaqaasay marayaan.
Wixaasna in iyada la weydiiyo soo maahne inay nooga jawaabto soo maaha.
Haddii la waayo, Daahir Calasowow, kiiskan waa kiiska aa ku fashilmi lahayd. I'm telling you.
Maya, kiiskan haddii loo istaago fiiri, kiiska haddii loo istaago saaxiib, arrintaa waxay noqon doontaa arrin oo horta uu ku fashilma anaa ogba, sababtoo ah waxaan isaa soo amaamudi jiray.
Tan waa kii aad ku fashilmi lahayd.
Isaa hadda kahor gabar ma arkin uuraan leeyahay dhahaysa yariisoo uur u leeyahay keentay, maxkamaduu saaray, gabadhii uurka lahayd wuu keeni waayey, €7,000 lagu xukumay iyo inuu raaligelin ka dhiibo. Waxaan waxa hore usoo shaqaysan jira waay. Waxaa laga yaabaa isaga inuu ka dambeeya laga yaabaa gabadha dhibaatada waxa u geystay isoo Roberto ku xumaynaya. Marka waxaan haddiina qofkii tusaale kasoo qabo, haddii dadkii dhibkan geystaba aan gacanta lagu haynin, laamaha ammaanka aysan war ka haynin, qof layskama eeday kara dee, lama dhihi kare waxaa isheeg jabra waxa adaa ka dambaysa layskama ka dhihi kara dee. Wixii caddeyn maa lahayaa, waa in wax caddeyn loo helaa, waa in proof loo helaa, waa inay waxaa isheeg booliiskii, alaamaha amniga iyo evidence cadeymo in la helo, in la keeno waa.
Idinkaa
Laakiin anaga gabadhan in la dhibaateeyey.
idinka Abgaal idinka idin haystaa qol idinka idin kala kacsan. Haddii qof dhexdiina dhibaato soo gaarto, meelaa ku kala baxdaan, ilaan odayaalaa leedihiine, kiiskiina meelaa ku dhammaysataan. Gabadha haddii la kufsaday iyo haddii wax lagu sameeyey, odayaalaa jiro, waa la xaaltamaa oo mataqaanaa wax idinka siyaasad gaar idin ma jirto.
Ma baraha bulshada mase dalkii?
Dalkii, baraha bulshadaba.
Niw dalkii anaga dad qabiil gaan oo maarkino meeshaas degan oo dhaqan iyo maarkino soo laakiin
Way jirtaa, way jirtaa. Dalka way jirtaa.
Caawa marka caawa gabadhiina, gabadha intaa keensataan, gabadha intaa keensataan, idinka waxba idinkaa le'e gabadha intaa keentaan ama WhatsApp group ku wacdaan ma waraysataan.
laakiin baraha bulshada markii la joogo Haddii Jabrow. Jabro, mida kuu sheegaya niyo, cid ku imaanaysa ma jirto oo ku dhegeysanaysa ma jirto. Hadda tusaale kasoo qabo, adi hadda reerkaaga nin majarteena baa tahay, imise majarteena qolka Daar Calis laga ballaariya? Nin dadka kulama tashanaya, brother, way iska baxayaan. Qof baa gawaad u noqonaya Daardiin oo kale wadaa, qof oo markin oo dacan u shaqeeyo ayaa dharag waa la geynaa, tubaraaca laga dhiganaa dee, lacag fiicanaa lagu siinaa ha alle ma fahatad?
May, berri Abgaal kawaanka ii saaran yihiin, Abgaal, reerka Abgaal ay dhahaan berri. Midaan il ka rido.
Hadda Abgal waa ka fogaanay, waa ka fogaanay, baasir baasir kala jir.
Wallaahi midaa il ka rido iyo midaa san ka jibiyo iyo Bilaal
Hadda magaalada Muqdisho ugu soo laabanay marka yaa ku difaaca habargidir oo la dagaashatay.
Jabro, i dhegeyso Jabro, shaashadaan ku gargaraacayna sheerna ku sheer garaynayna
Jabro, magaalada Muqdisho yaa kugu hayna marka dhegeysta.
Wallaahi billahi horta Abgaalkan waxaa ku dhacaa marka
Clear gareeyo oo aan runta ka sheego waayo soo maaha. Marka ugu horeyso aniga waxaan ku yidhi kiiska shaqo kuma lihi, Nairobi ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Anigu gabadha masad abgareen shaqo kuma lihi, wiilashaas haddii la xoogay anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi. Adiga haddii aad caddayn u hayso, aniga haddii aan dulmigaa geystay, caddaynta aad hayso noo keen. Shalay waxaan ku ballanay markaan wada hadlaynay waxay ahayd, waxaan ku ballanay waxay ahayd, waxaan hayaa taleefano, waxaan hayaa lacaga aad dirtay, waxaan hayaa any case aan hayaa. Haddana waad maqlaysiin wuxuu leeyahay habaryarteed iyo eedadeed iyo meel kaloo igala dhacaya. Aniga waxaan u baahanahay marka haddaan dulmilow ahay inaad iqabataan oo aniga dulmigaanaad geysatay idhahdiin. Laakiin ninkii shalay waa wada joogteen dhammaantiina, wuxuu xalay qolkaa shalay qolkaa ka sheegayay iyo hadda sida uu u hadlaayo isma lahan. Wuu kala hadlayaa, wuxuuna leeyahay aniga iyo asaga sharadan kala galnay oo ah aniga gabadha dembigeeda hadduu igu caddeeyo inaan magteeda dhiibo. Maantana haddana wuxuu leeyahay waa ujeedaa niqaabka uu u hadlaayo Daahir, ama ani ii socotay ama gabadhan hadda aad leedahay madaxeedu qaaban, gabar adiga cowradeedoo dhan aad keentay oo aad fiidiyoyada aragtay, adiga waa qofka ka soo qarxiyey. Daahirow, gabadhan nin ceebteeda ilaalinaya hadda inaad iska dhigta maaha.
Already adiga waa qofka eebeeyey dhibaatada iyo dhiiqadan. Waxa aniga sharafkeyga iyo sumcaddeyda ku ciyaarana waa adiga. Waxaan u baahannahay marka adoo shalay wax xeeri waaye inaad maanta wax xeerisaa. Horta wax laga qurux badan yaha waay. Waxaan aniga u baahanahay marka number one iyo number two iyo number three ba waxaan u baahanahay waxaad shalay igu eedaysay oo aad igu tiri waxaanan kuugu keenayaa, aad tiri wixii inaad bannaankaa keentid. Aysan ahayn haddaadan waxba haysanin, war waxba ma haysto aniga, dembigaanna kuguma haayo, wax caddayna kuguma haayo. Inaad gabar walaasheen oo Soomaaliya oo iyadana oo adiga naftirkaaga aad dulminayso sharafkeeda iyo cindigeeda haddataan aad ku gafayso, horena aad ugu gaftay, inaad meeshaan adaa lacag soo siiya ay igu dhahdo waa laga fiican yahay. Daahir, waxaas kuma noqonayso. Qof qof u shaqaysa adduunyada ma jirto. Qof walba danihiisii iyo shakhsiyadiisa u socdaa. Qofka hadduu Ilaahay xaqa afkiisa ka dilaaciyo oo runta ka hadlaayo, macnaheeda maahan aniga inuu aniga ii shaqeeyo ama inuu aniga lacag aan soo siiyo maahan istiu. Ma fahamta walaalkay? Waxaan u baahannahay Daahir marka isagoonan gabarna eedeyn, gabarna xaqeeda u dooda. Daahir waxaa laga rabay number one, haddii gabadha la dhibaateeyey inuu cadaalad u raadiyo, nimanka dhibaateeyey ee dembiga u geystay inuu soo qabto. Hadduuba soo qaban karo, inuu gabadhaa nimankii dhibaateeyey soo qabto. Aniga haddan kiiskan behind the scene aan ka taaganahay, inuu number one igu soo caddeeyo oo keeno meesha nimankan ku sid abgareeyey, dhibaatadan sida aan u geystay iyo qaabka aan u geystay in laygu soo caddeeyo. Soomaan the east you caddeyn la'aan ma wax aniga aad magac la yiraahsiinaya waa maya. Marka waxaan uga fadhiyaa walaalkay adigaa ka dambe Dhageyso marka, adigaa ka dambeeyey iyo adigaa saas ahayd oo war ee ma rabe.
Hadalka bixintaan kusoo celcelinay. Okay, hadalka
I need proof, proof itusi oo shalay ay igu dhahday weliba haddaan keeni waayo xaalmarinaan ku siina aad igu tiri. Maanta taasaan u fadhiyaayo waxaad la dhuumanaysa ma rabe, iisoo gabagabay aniga.
Hadalka waa soo gabagabaynaa.
Hadalka soo
Hadalka waa soo gabagabaynaa bas.
Waa soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa soo gabagabaynaa. Niyow, waad kala hadlaysaa. Shalay waxbaad sheegtay, haddana waxbaad sheegay. Shalay waxaad dhehaysay gabadha la kubsan maa, hadda waxaa leedahay cawradaa soo bandhigtay. Adigoo aniga naagta ma qabi, naag aniga qaba anfac mayha, adaa qabtay gabadha xalaashada qabtay iyadoo madax qaawan. Maxaa usoo gelisay TikTokgaaga, Snapchat? Haddaa dagaal aad dagaal ku jirin gabadha kama jawaabi kartid, madaxa geedaha ku garaace. Okay, aniga inta inaan kula murmay ani maxkamadan ah.
Ari, before aan sii soconin, ma weydiin karaa sabab sawirka maxaa usoo dhigtay iyadoo tinteeda qaawan tahay?
Ah.
Roberto, haddaa ka jawaabi kartid.
Dhageysa abow, aniga sawir oo waxaan soo dhigay, video aan soo dhigay iyadoo filin turjubaanayso aan soo dhigay. Aniga waa ka arki kartiin meesha video qof uu soo dhigay iyadoo wax turjubaanayso oo filin ay jilayso aan soo dhigay ee maahan aniga sooma dhigin gabadhaanu qaaban, sooma dhigin.
Filin oo public ah.
Filin public ayada ay duubtay hore ay u duubtay Hore ay u duubtay ee dadkan fiidiyooda jarjara.
Madaxa qaawan ma saaran yahay mise ma saaran? Sawirkeeda madaxa qaawan ma xiiran tahay mase aniga mise ma saaran?
Adigu kaadi iiday hal mar iiday hal mar iiday.
Daahir, Daahir, sig anaa la hadlayo.
Sawir Fiiri fiidiyoyada dadkaa duuduub.
Okay. Okay, Roberto, adoo og Casekan inay socoto iyo waxa adigu like okay, videoga public waaye oo iyadoo la wareysanayo, laakiin what was the reason, sabab?
Sababta waxa waaye in waxaan ay sheekada aniga nafteyda I have to prove myself. Runtaa fiican qof la soo eedeeyey sharafkiisa sumcadiisa loo soo dhacaa
So video intay tinta qaawan tahay, what did they prove?
Ma ahan, that is no tin qaawnaasho iyo waxaas ma ka hadlaayaba aniga meesha maba. Aniga ujeedada hadalka videogaas aan usoo dhigo waxa waaye just clear in gabadhan ay waxaan ay jili jirtay camal caddayn ahaan, yacni inay waxaa samaynaysa. Laakiin Daahir hadda wuxuu taagan yahay gabartan iyadoo madax qaawanaa soo dhigtay. War nin fiidiyooyo iyadoo waxa dhageyso abo u kaadi.
Okay, video before we move on, Yariso, Videogaas maxay ku hadlay, maxay dhahaysaa?
Hal mar, hal mar. Filin ay jiloosaa, filin iyadii iyo wiila filin isla jilaaya. Codkii waxaa waaye iyadii wiila is ag fadhiyo, codkii filin ay jilaayaan oo ay dhahayaan gabar la kufsaday camal ay jilaysaa, saas waaye.
Oo acting out gabadh.
Anaa kuu sheegayo niyo gabadhan codkeeda ah ay filin jilayso oo wuxuu soo dul saaray sawirkeedii madax qaawnaag.
Actingkaas waaye haa. Aniga soo ma saarin video, qof kalanba kasoo degsaday ba aniga.
Uu soo geliyey meeshan iyo hadalka mogta runa rabaa mogta. Dhegeyso marka hadda marka dhegeyso Roberta Calasow. Aniga ma ahi Interpol, booliiska waxaana ma ahi. Aniga waxaan leeyahay maxkamad, waxaana maxkamadda isku dhegeystaa dadka dhibanayaasha ah ay ugu yimaadaan, ciday dacweynayna waa u yeeraa. 10-ka bisha Abriil waxaynu si official u faafin doonaa wax kasta oo dhammaystira oo ku saabsan kiiskaaga. Maxkamadda waa taqaanaa. Haddaad imaanayso inaad garbaxda aad rabto, waad soo fadhiisan kartaa. Anfacna waa lasoo fadhiisanayaa, public aad ku wada hadlaysiin, caddaymihina waa lasoo bandhigayaa. Haddaa rabto inaad qolo ku dhudhuumato, hadba luuq aado, aniga kuma soo xiri karo, ciidan ma haysto ku soo xiray. Haddii uu u baahan yahay
April miyaa dhacday?
10 Abriil haa. Haddii waa gabadha marka ka saarayna Kenya kadib, haddii aad u baahan tahay Inaa u baahan yahay eesti gabadhina haddaan anfac u soo saaraa, adiga iyo anfacaa dadkas qaba ahaayeen, labadiina wada hadla, hasukiin dhegeysto. Ani laakiin maxkamadaan leeyahay, haddaa u baahan tahay ani inaad hadasho, maxkamadaad imaane, maxkamadaad uga garbaxee. Haddaad maxkamadda aqoonsanayna, xaq waxaa u leedahay qolkaa rabtay aad tagto, iga soo cayso, waxa rabta sheegto, hadalkaa rabtaa ka tiraahdo, intaasuu iga xiran yahay. Waana maasan soo dhaweyntaada eesta igu soo dhaweyso qolkaaga. Thank you for your host, okay?
Waayo, iisi waan sii dayaabti.
Sinaba inay niyadaada u jebin naag xayaataa dad shala adoo hadlaaya mar dhegeysa.
Iskaga tag. Tag, Roberto.
Idhageyso.
Roberto, tag, bro.
Yubas Yusuf.
Roberto Yubo.
Hadal, hadal, hadal.
Anaa qolka Aniga daar korkiisaa saaranahay. Haddaadan dhib waxa igu isku hubin inaadeer macan waxa igu samaysa waa ogtahay, waxa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ha, waa kaasa.
Waldaaro Yubos wax difaacay ilaahan kuulaas Yubos wax difaacay wadamiisa qaawan tahay.
Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin. Dhegeysta marka, runtaa idiin
Waatan gabadhiyaa ku dhahaysa hor fadhiiso.
War adiga dhegeyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waaba tan ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtaa qabta soomaa.
Dhegeyso, Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Horta gabadha way oonaysaaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga adiga?
Hadlayaa meesha caadi ah loo hadlo.
Ee, hadda ninkan wuu dhuumanaa, ninkan wuu dhuumanayaa, hadba qolow fuulaya ninkan inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga ma ila hadli kartaa adiga?
Aniga naagtaa dhib ku geysta maaha aniga.
Hadday caddayn haysato ha keensato, aniga inaan dembi ka galay ha igu soo cadayso.
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay. Carar, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Carar.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso.
Fiiri.
Horta aniga sii, may maqlay? Aniga sii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig wax yar hadal aan
Ha ii hor imaado, ha ii hor imaado.
Waa taas, maqlayso, ayadii kula hadlaysa.
Ii hor imow, ii hor imow.
Adiga waxba boorkaas ku qarinne aniga.
Come to me.
Ani maxaa ila hadlay? Naagta ay qabtay xalaashaada ahayd kula hadlaysa, ani maxaa ila hadlay?
War aniga dhegeyso.
Caddayntu waa diyaar iyo hor imow ku dheh alfaa si
Come to me, brother. Kaale ani la hadal, kaale.
Dhaqmatid oo dhexdhexaad noqoto, caadi u hadashid. Hadalkiisa Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Meeshaanaad joogtaay.
Okay.
May maqlay isii?
Maxaa ka tuugaysaa niyo?
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga hadduu ninkaa ii baahan yahay gooni ha iigu yimaado, laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareeyay aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareeyay ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video uga diray iyada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognahay, waxaa samaysa waa ogtahay. Sababta aniga ila hadasho intaan dhibka lii geysan.
Daahiro, hal mar.
Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadash.
East.
Adiga ii hanjabay. War aniga ima handadi karta, brother, okay? Naag la handadi karina mihi.
Daahir, adaan kula hadlaya.
Ee aniga raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, brother, okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqla aniga?
Teeda labaad, Adeer Daahir, adeer Daahir, waa ku salaamaa, ani ma fahanteen.
Waa walaalkay.
Maya, sug, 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 abixin, abixin, sug, sug.
Adeer waa baxa, adeer.
Maama Anfac, joog.
Waa ka soo deg, waa ka soo deg.
Kaamil mukamil ba lagu soo celinaya, sug, bartanaa la keenaya.
Dhegeyso.
Ninkan gabadha hor keeni, walaalow.
Gabadhan waxay ku dhahaysaa ninkan aniga ha isoo hor fadhiisto. Ninkan muxuu u dhuumanaa hadduusan galti ahayn? Ninkan dhibaataduu geysto og yahay. Gabadhii uu qabay xalaashiisa ahayd ayaa waxay leedahay waxaad ii geystay Maxamed Deeqo waa og tahay, intaan kuu fadhiyaa, car waa kaasi, isoo hor fadhiisto, wax kasta anaa sheegaayey. Ninkan gabadhii uu qabay waa tanaa, haye.
Daahir, way maqlaysaani?
Ha.
Ninkan tuuga tuuga dhalay, gabadha hor keenin, gabadha ninka kufsaday oo xumeeyey waxba hor keenin, brother. Ninkan asagoo xabsi ku jiraan kutusayna anaan guri, give me a week. Ninkan waa kulaaday, hiidkaa gaaray, meel allaala meeluu joogu garan waayo, wuu soo baxay. Marka ninkan gabadha la hor keen, gabadha ninkan dhibaateeyey oo kufsaday.
Laandheere, laandheere dhalay.
Gabadha hor keen, Daahir. Kale kusii noqonaysaa iyo garaafo kale waxyaabihii loo geystay sii xanuunaysaa gabadha. Marka brain damage yaa lagu sameyn, walaalow Daahiro, ninkan ha hor keenin.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ha.
Dhinaca sharciyada dhinac waa ka taqaana, anagana dhinac waa ka naqaanaa.
Haye.
Xagga sharciga.
Haye.
Ninka markuu dembiga geysto
Farxi Kobayr ay soo wacday. Farxi Kobayr, sug, Farxi Kobayr, Farxiyo waa lagu dhegeysanaa, 12,000 oo qof ku dhegeysanayso.
Si toos ah waa ku salaamayaa, kabta xaaji.
Maanta waa ku soo raadinay, Anfacna way ku dhegeysanaya, way la joogtaa.
Waa hurdaaya no.
Haye, Anfac way ku maqlee, 13,000 oo qofna ku maqlaya, Farxiyo.
Haye.
Ha.
Anfac xalay oo dhan aan sugaynay. Waxaan hurdada ugu dahay xataa leydaan seexday. Anfaca lasoo qabanaa sidii igu yahay. Goor dan baan TikTok ka baxay.
Haye.
Iyo waran, maxaa iga dambeeyay? Iga waran.
Ninkii aad dhuumanayo waxay leedahay ninkii maanta waxay tiri safetyga awgeed wax kaloo FDC ma bixi kartiin. Waxay tiri ninkii Roberta Calasow waa u baahanahay soo hor fadhiisto, hadduusan dhibaato ii geyn aniga yousan dhuudhuumanin, hay soo hor fadhiisto, isagoo dhuudhuumanayo had boqoluu tegoyaa.
Muxuu qabanka kale ka doonayaa hadduusan waxaan uusan shuqul ku lahayn oo beri ka yahay? Muu soo fariisto oo gabadha la hadlo?
Gabadhii waa kanaa, ma soo hor fadhiisanaya. Haye walaal Agshay, ma haysaa Roberta Calasow? Ma haysaa?
Yaa Alla yaqaano Islaam.
Ha.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Hadaaye mar hadaayan keligay waxaa niyadda iska lahaa, war heedhe, shaqadan Daahir ou haayo iyo kiisaska iyo kufsiyada iyo isku tagrifalka Soomaalidu isku samayso. Waxaa la rabaa shaqadan Daahir waa la dhibsaday, ilaan dulmigaan jecelnahay. Marka kiisaskan oo culculus oo lagu keeno adigu lagula soo raadsado, Daahir, ani waxay ila tahay shaqadan in lagu nacsiiyaa la rabaa, wax kasta haddii fuusta laga dhigo, ma fahamti? Shaqadan in lagu nacsiiyo, Soomaalidu saa isu dulmiso, saa isu kufsato, saa isu disho oo aan waxba ma aragtay la soo sheeginaa la rabaa. Marka waxaa waaye dee wax kasta haddii la yidhi Daahira ay fuusta waaye haddii la dhaho oo Daahira ka shaqeeyey, waxaan la yaabanahay hadaayan waxaa niyadda iska lahaa Daahir Calas oo goormo aakhiradiisa gatay, goormo qof aakhiradiisa gata noqday. Haddii nala ka dhaadhicinaayo igaar abgaaraha arkaayo TikTok soo gala hadaaya oo dhahayo waxba ma ogidina, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow waa dagaal ka dhexeeya. Haye, mugaasaa waxaa dhacday aryaada waxaan ka dambeeyey oo sameeyey Daahir Calasoobo, waxaanu waa fuusto, gabartuna waa innocent, Roberta Calasowna waa innocent, laba qof oo innocent ah laysku dilo haaya. Daahiraa nimankaan adeegsaday. War yaa Alla yaqaano, Daahir hadduu nin isku dhacsan yihiin oo rabo inuu iska dhacsho, so si kale isagama dhici karo. Ma gabar walaashiisa ha lasoo fuulo ee ha lasoo duulo ee ninkaas korka ha laga saaro? Shaqada noocaasa ma Daahir ka shaqayn karaa?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi وبالله وتالله inaan isku dhacsan Roberto walaalkay waay.
Difaaciya halkaas galay Daahiro, difaaciya halkaas galay. Ninkaas soo wada baxo, gabadhaa soo hor fadhiisto hadduu daacad yahay. Ninka ani xala waxaa lay sheegay inuu Minnesota nala joogo. Geed dheer iyo geed gaabanaan u fuulaynaa hadduu dhudhunto oo Ilaahay igu ogyahay.
Wallaahi Billahi oo tallaahi aan kugu dhaartay inuu walaalkay yahay oona wax xumaana weligii aan dhex mar una qabin ee waa beenaale.
يعزك.
Wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo Daahir muxuu ani nin walaalkayo ilmalaho aabbaaho xaas qaba inaan aniga dhibaateeyay dantii ka soo gelaysa maxay tahay? Mado qolan ah nin aad ogtahay qurbaha u joogo. Maya, maya, ninkan fiiri, ninkan waabow meeshaan giftarka ahaa jira wax kada jira, hadda giftar maaha. Sheeko qabiil kuma jiro, dagaal qabiil ma galo, wuu iska xamaashaa, waa aabba carruurtiisii carruur leh, xaas leh. Maxaa aniga iga soo gelaya inaan ninka walaalkay dhibaateeyo? What's the benefit?
Maxaa ka helaya? Waa rune.
Mado qora Waa beentood.
Benefit baa la fiiriyaa.
Horta ha kula haas, ha ku sheegto, ha kula haasho. Anfac dhegeyso, Anfac kula hadlaysay, Anfac laadal.
Anficee baay, waa ku salaamay Anficee, soo dhawow Anficee. Waxaa ogaataa xaqaagu waa soo iftiima. Horta marka hore naag la xoogayaa tahay, wax kaa ba'aaya ma lahan. Kulligeena nala xoogi karaa haddii baylaha nala ka helo, haddaan cadow gacanta u galno. Xoog waa xoog, qof la dhibaateeyo waa adoo xabad lagugu dhufto lagu diloo kale, ceeb miya? Marka waxaa samaynaya adi waxaa kaa rabaa sinaba inay niyadaada u jebin. Naag xayaataa dad shala adoo hadlaaya mar dhegaysahayay oo naagta suluqdaa iska celiyahayo Nairobi joogta adoo iska celiyaha arkayay, raggeediyaa tahay, laakiin marnaba yaan lagu buuli garaynin, buulin ha ogolaanin. Walaashay macaan, garbahaagaana taaganaha, waa ku salaamaya abaayo.
Haye.
Haye, haye, habaryar, haye, habaryar.
U sheeg waxa aad rabto, u sheeg Farxi Kobayar, u sheeg saa u rabto.
Maya, aniga ninkaas xaqigii cadaaladda aan rabaa, wax kaleeta aaga baahanahay oo adduunyo kaleetana ma jirto. Ilaahana ku dayaa hadduu maanta karmaad meel lasoo fadhiisto, dhibka ii geystaa ogaay, qofka la hadlaya aniga markii dhibka loo geysana, markuu wax walba kalse aniga inaadeer wax inaadeer inaa ku dhahna ma rabi, laakiin haddaa maanta nima wax isku yantahay waa isoo hor fadhiisan lahayd, indhahaygaan fiiri lahayd.
In adeerku waa kaa maya, fiiri, in adeerku waa kaa eedna, nin adeer ma gale. Fiiri, waxaa sameeyhe nin hadduu xun yahay in adeer ma galay, hadduu fiican yahay in adeer galaahe.
Ninka xun asaa xunay. Walaalay macaalay, i dhegayso ee habar yar, waxaan kaa rabaa ee eedoy inaad ii sheegto arrintan haddaan si sharciyana u galno oo weerar cid iyo dhula qaadno oo waxaan dalay shaqadooda tahay oo maraqa kacabi yaqaanaa waddamadan joogo naqaanaa oo kiisaskan aad u jecel in lagu keeno shaqadan, haddaan galno ama sheeke abgaala dhowta iila imaanaysid?
May, ana xaqayga u baahanay.
Fox Newska hadda soo daayay, Fox Newska fiiri, Fox Newska daawo.
Xaal mastuuray ku dhamaatay iyo ama la imaanaya hawshaan haddii si waxaa loo gelayaa International kufsigaagu international kufsi Ma fahamtay?
May. May. May, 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 may.
Hebelow Roberta Calasow, haddausan dambiile ahayn maha hadda aad ka hadlaysid oo soo fadhiisanahay, labadiina indhooda is saari lahaydeen, annagana indhaha wax ka dhex akhri lahayd, ma fahamtay?
Dhegayso, waxay maanta tiri mataqaanaa? Waxay maanta tiri caloosha anoo soomana aan ooyey maanta mataqaanaa? Waxaan u ooyey mataqaanaa? Waxay tiri aniga mustaqbal ma lihi bay tiri. Aniga waxay tiri way ii dhammaatay, laakiin waxaan rabaa bay tiri hooyaday iyo laba cunugoo la dhalatay oo agoona inaan u shaqeeyo, ilmaha la koriyo. Aniga waxay tiri guriga mustaqbal iyo rajo iyo mustaqbal midna ma lihi tiri.
Waa leedahay, beenteed waa eedaa iska dhaadhicisa, waa leedahay. Hadda waxaan ku lahay, hadda waxaan ku lahay waa lagu xoogay, qof la xooga dembi ma laha, mustaqbal la'aanna ma noqdo. Fiiri, naag ayadoo tumanaysa lasoo duubay oo niman tiro badan boorna movie la jilaysa lasoo duubay aa la yidhahdaa mustaqbal la'aan waaye, laakiin naag la xoogay mustaqbal la'aan ma noqotay. Anfacay ee qalbiga ha iska dilin. Hooyo iyo awlaalana ma aragta waxba kama ba'ayaan, adna waxba kama ba'ayaan. Ninka nin ugu qiimaha badana ku guursanaya futureka. Marka muhiimaddu waxaa waaye kiiskaaga, muhiimaddu waxaa waaye anfacay kiiskaaga. Ninka alxamdulilah America unala joogaa, hadduu daacad yahayna hal eray oo mar uu Daahir wareysanayo oo dhahay aniga aada uga booday gabadha lugaheeda waa lagu dhex jiray, yani kufsi mu aragtaa waxa gabadha walaashaa ku dhacaya? Daahir yidhi, markaasuu yidhi lugaheeda in lagu dhex jiraa arkayay. Maxaa waaye waxaas?
Haa, macnaha Wuu inkirayaba.
Soomaaligaas maxaa waaye?
Waxaa ka daran wuxuu soo geliyey iyadoo madax qaawan oo inta cod soo ay filna ay jirayso dul saara codkeeda yuu wuxuu soo geliyey TikTokiisa iyo Snapchatkiisa. Maxay tahay?
Waa raad gabdho waaye, mujeedii waa raad gabahaaye, raad gabaso waaye.
Maya, waa ku jeejeesa, waa jees jees, waa jees jees. Nin ma
Waxbay tishaa, codadkay tishaa, filmaantay turjuntaa shikaanyo.
Isgareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay wada markaa ayada la shaqaynayay oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda oga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynaya ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda in baaxsho ama ku dhufto ama se uu saas idhaho isoo saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba. Ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh.
Okay.
Sagalaa la shaqaynaya 2 sano ani.
Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey ina anoo socday inaan ama fadhiya ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhan hita ay sheegaysa ani meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaniya deganaan jirnay. Aniga Anfac meesha hadda ay ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimaniya ka shaqayn jirnay, marna gurigeeda ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jire. Aniga bis xataa maahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu koomo gelinaaye oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaha is dhihi jiray. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri: "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo sheergareeyey."
Markaasaan dhahaa abaa YouTube waa furtay, subscribe ii saar. Saa tiri, YouTube maa furata? Haa, ogow way tiri, tiimkayga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa hal qof oo tiimka ka mid ah YouTube-kayga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn. Tiimkii qabato waa inila hadlahay tiri, socdi wax aa la duubi kartiin ma jirto dhahday. Qofka YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado. Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday, socdi miya? Haa. Ma ogtahay in aa ruulkii jabisay? Waxaana ruulka aa jabiyey maxay tahay? Ruulkii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adig ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen se igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostuma, anoo holka joogay soo wac, socdi intee? Markaas waxaan dhahaa waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas tiri, Iftin meeqa saaca kasoo baxay? Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa, qof dagaal kaala dhexey meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa Iftinaa jooga. Markaas tiri, Iftin meeqa saaca dhameynay arooska? Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla oo Kenya ma ahan. Bes waxaan dhahay xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa. Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaada soo wacday, si socdaaye, arooska ma dhamaysto? Waa dhameeyey. Hadda intee joogtaa? Markaasaan dhaha hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday. Wax tiri, waayahay, guriga maa joogtaa? Hay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha, Sacdiyo ma lagu wacay, ek ma lagu wacay inaa dhaho. Waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii ayadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye seelaya, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay? Tiri inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axana dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa sagale, maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa arkay inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, xana baraanki maa igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daar mise tiri kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaakfirullah dhani, maxaa habar gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Andha halkaasaa ku jira haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonka markii liiga dafay waxay tiri haddaa maanta iga badbaadiday, tiri nasabnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa maxaa igu samaynaysa? Tiri halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahde inaa ku noolaatay rajaha ka sugin, sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Sacuudi, horta taas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin. Mushaarka Ma iseenin, taas been maahan.
Mushaar ma jire. Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri intaas maa kugu simaa ee dhahde. Shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri inta ku saaro oo fiideo kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay Oo niicda YouTube Ilaahay amarkiis markaas 10,000 uba ii gaaraba, 10,000 isla markii dadkii filimka igu yaqaaneen. Halkaana furtay YouTube-kaana furtay, soo subscribe soo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya. Dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 markaas haysta tiri, 10,000 ku daawanayso dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye tiri inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid, nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa he ogow, refujiyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatide ogow. Intaasaa la idhaho yaani. Intaas markay idhahdo ani ilaa amarkiis gabar oo aad taqaaniin, Daahir waa yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay taleefankayga sii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo ayada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa may fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso ninkii lacag leh aa shaqaynaayo ma lagu soo ayuuteena, ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo soomaa ilaa iyo dhagaxdii aa ka imaataa lagaaga soo aruurinaa. Bartii adi Bangaani dhexdeeda ee igu ceys waa soo baxay video ninkeeda ee shukaansatay ee dheheysay soo dhigtay. Jawaab waa taa kasoo bixiyay aniga dhaa Soomaaliya taas ma jirto. Badanaa Soomaali hadalkayga may qaadanin, barna waa qaateen, inta i aamintay aa ka badan inta i beeneysay. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday. Waa la i xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa. Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa han galay ani oo la i xiraayo. Waxay igu soo eedeysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadaayo, habeenkii koowaad ee ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daayaa. Inta xataa maana haysan 1,500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeen kiiska ku jireen wixii waa li dabagala, ani waa li qoray. Waxaa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho, cunugta yarta oo Nasteexa ee dhashay ee tiri far waa anfac inaad taas maqashaa umaleynaa, far ee Nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa. Accident waxay ku gashay iskuulka Maarihabiya dhigataa cunugta awtina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragtay soo maahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku helaa, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba, laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa. Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ee qabsanaya, askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran 800 oo Kenyaan iga xadee dhahde. Askarta waxay dhaheen, askarta hadalka meel muu qaada, laakiin askari markii lacag lagu taakeeyo waa aamusaa. Waxay dhahday askartii 800, askartii waxay dhahaan $800 maa guri la dhigtaa? Wax macquula ma naloo sheego. Askarigii i qabtay wuxuu leeyahay 800 maa qaade? Wuu igu qoslaa, wuu inuu wixii jarin uu og yahay. Kiiska markay aragtay inuu halkaas kasoo baaba'aayo oo lasoo sakuumeeyey oo lasoo riixay uu halkaas waxba ka jirin ee cunugteeda igu soo qortay ribood, cunugteedii qashe ah. Xataa cunugta maxkamadda ruwaaraka laiskugu kaaya keenay, cunugtii halkaas igu cadeysay, ninkeeda igu cadeeyeen, naagta saaxiibayiin igu cadeeyeen, cunugteeda dishay kaamirad keenaa la cadeyn keen, way keeni weysay. Save Children ma fiiriyaan cadeyn iyo wax cunugaas markaas dhibaateysanaya dafaan. 5 sano oo xariga markay dhehayso waa la socoteena umaleynaa Soomaaliya. 5 sano oo xariga aa socdi loo jara markay dhehayso waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin maxay ahaatay xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah.
Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rasitiinka surweelka. Dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leeyihiin oo uniform ah laisku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laiga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad, in madaxa laiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weyse Sagal. Walaashay Anfac maalinkii aa ku arkay Sagal inay u tagtay, 100% waa nax ani. Wallaahi waxaa u naxay in Anfac ay wax gaarayaan. Ani Anfac xilligaas ani Anfac lambarkeeda haddaa hay waa wici lahaa, waa la hadli lahaa, isjiraa dhihi lahaa ama is ilaali. Ma haynin Anfac daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa. Hadda follow back intaa iisoo celiso, fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo hadalaa rab inaan dhaho ha wax kasta inaan kuu sheego, ku fahansiiyaa rab oo wax walba anoo dadka aan u sheegin inaan adiga kuu sheego walaalnimo.
Ma arkin wallahi, sorry.